Kiisa iyo magaca uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Anigoo ku hadlaayo ayaan salaam gudbinayaa magaca gabdhaha culimada Soomaaliyeed iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed oo mar walba lafdhabar iyo tiir u ah marka la yidhaahdo midnimada ummadda in laga shaqeeyo. Mawduuca aan maanta u joogno ah Soomaali mid ah, waxaan u malaynaa haweenku inay saldhig u yihiinoo miday dhasha iyo miday habarir u tahay iyo miday guursata iyo waxay naqataba haweenku inay kulmeeyaal yihiin ay Soomaali isku hayaan. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan tacsi annagana u gudbino, annagoo ku hadlayna magaca dalladda haweenka culamada Soomaaliyeed, shiikhayna jaliilka ahay calaamadu Sheekh Samaan Xidig. Ilaahay naga sabar siiyo, dhammaan ummadda muslimiinta Allah ka sabar siiyo, ummadda Soomaaliyeed si gaar ah. Runtii dhimashada culummadu waa calaamad tusinayso aakhir zamaanka, soo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna asagoo kale dhexdayna ha ku badiyo. Intaas kabacdi waxaan rabaa, faqaamatu ra'iis, inaan ku heliyo mahadnaq. Wasaaraddan diinta waa jiri jirta, hadda lama aasaasin, hawsha hadda taalna aali ma jirin. Marka inaan u mahad celiyo macal wasiir Robow oo ruuxdii soo nooleeyay runtii iyo macnihii culummada laheyd in badan ka shaqeeyey, iyo adigoo saldhig u ahayba inaan idiin mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo tiimka wasaaradda diinta iyo guddiga howlaha wado oo runtii madaalayaal ah, oo haddaa habeenkii 7 saac wax u qorto xataa hore uga soo jawaabayo, oo salaada subax warkii aa u dirto aada warka helaysidna, oo Ustaad Yuusuf uga horeeyane inaan hortaada uga mahad celino. Waana jeclaan lahayn in la abaalmariyo dadka shaqada fiican qabtay. Intaas ka bacdi waxaa gudbaa mawduucayna Soomaali mid ah iyo midnimada ummadda oo maanta iyo baryaha soo socdaba aan falanqeyn doono. Horta waxaan rabnaa insha Allahu midnimadu inay hoolkan ka bilaabato, kabacdina Soomaali ay meel kastay joogto ay gaarto. Ilaahi subxaana watacaala aayaadkiisa waxaan u malaynaa culummadii waa dadka joogo hadda micno uguma dhina, laakiin waxay rabnaa daadejin iyo hirgelin ayaa noo dhiman. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Meeshaas laba amaroo, midna xarigga Ilaahay qabsada ah, midna ha kala tegin aha, Ilaahay israacsiiye. Waxa aan shirkan loo qabanayo iyo shirar kaloo badanne waxay ila tahay inay tahay hirgelinta in xarigga Ilaahay horta la wada qabsado lanaan kala tegin. Sidaasi lamida aayaddii kale oo Ilaahay subxaana watacaala ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, oo ayadan isla nafsi macnahaas tilmaamayso ah, war ummaddan waa ummad waaxida, macnaha halaad tihiin, Ilaahaygiina caabuda. Waa tawxiidkii iyo wuxdadii. Marka Ilaahay muhiimadda ay leeyihiin ayuu iskugu xijiyey wuxdada ay leedahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waatuu xadiisku yiri: calaykum biljamaaca, war jamaacada hala laazimo. Dadkan ma aha dadkii hadalkaas loo sheegi lahay, laakiin waa isxasuusinaynaa, fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Intaas ka bacdi waxaan rabnaa inaan soo daadaajino fariin aan wado oo shirka iyo culummada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan shirka ugu wado. Fariintaas waxay leedahay: ana muslim, ana sunni wa shaaficiyu lmadhabi. Ana muslim, ana sunni wa shaaficiyu lmadhabi. Ana suufi, ana saxwi, waliahli sunnati antami. Ana suufi, ana saxwi, waliahli sunnati antami. Inta Soomaaliga ku hadasha haddaan u daadejin, waxaa waay muslinaan nahay kow, midda labaad sunniyiinaan nahay, midda saddexaad shaaficiyaan nahay. Wax saddex shay oo waaweyn oon ummadu isku helin ayaa Ilaahay isku kayna siiyey oo ku filan inaan ku midowno. Markii lasoo tagane suufina waa ahay, saxwina waa ahay, Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ku dhammaanaa dhammaanteen, Ahlu Sunna Waljamaaca, firqa naajiya insha Allahu, taasaan ku wada abtirsanaa. All in one adduunyada hadda kama sukaon jirin oo computer all in one la yidhaah. Marka dad all in one ahaa aan rabnaa annaga, all in one inaan keenno.
Huwa Soomaalu majmacunaa wa diinullaahi manhajunaa. Markaan muslimnimada kasoo tagno, ummad ayaa nahay jirta caalamka calam ku leh, Ilaahay oo mandiqadan quruxda badanna siiyey. Magacaasna waxaan rabnaa inuuna kulmiyo, aan u wada abtirsanayno. Huwa Soomaalu majmacunaa wa diinullaahi manhajunaa. Soomaali marka xaa u manhaja? Soomaalinimada markaan iskugu imaano, meelamaa sii kale adaadaynaa macnaha? Maya, hal meelaan leenahay, diinullaahi manhajunaa, ayadana inaan ku midowno. Wa kullun yu'khadu minhu wa yurad ilaa khayru lkhalqi Muxamed. Markaan halahaas ku midowno, ma ahan aaraada dhan inaan haddana ka wada daysana. Waa jirayaan aaraa qof walba ay si gooni u qabto, laakiin kullun yu'khadu minhu wa yurad, qof kasta waxa fiican waa laga qaadanaa, waxa aan loo aragna waa lagu celinaa, waa inuu aqbalo marka. Ilaa khayru lkhalqi Muxamed, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam keliya ayaan wax lagu celinay. Inta kale warkooda waraa ka furan. Marka inaan warkaasne la aqbalo haddii Ilaahay yidhaahdo. Fariinteeda marka waxaa waaye, markaan soo koobno: huwa Soomaalu majmacunaa wa diinullaahi manhajunaa wa kullun ya'khadu minhu wa yurad ilaa khayru lkhalqi Muxamed. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Aad iyo aad aad bay umahadsan tahay Sheekhaad Faadumo Maxamed.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.